Agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa, oo maalmahan socdaal shaqo ku joogay Maraykanka, ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey xarumaha maamulka ee gobolka Minnesota. Agaasimaha waxaa qaabilay oo dawaaf u sameeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen, isaga oo soo kala tusay xafiisyada barasaabka, labada aqal ee sharci dejinta gobolka Minnesota, maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta guud. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada gobol ay iska kaashan doonaan wax kasta oo suuragal ah, oo xitaa ay ku jiraan tababarka guddiyada shaqada iyo shaqaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Samakaab Xuseen, aqalka hoose ee Minnesota golaheeda shacabka ee looga taliyaan ku sugannahay. Cabdiqaadir Muxiidiin, kusoo dhowaan ku leeyahay Minnesota. Cabdiqaadir waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo han weyn oo Soomaaliya wax badanna ka soo qabtay, gobolka Banaadirna wax badan ka soo shaqaynayay. Gobolka Banaadir waa gobol weyn. Anigu waan ku dhashay Banaadir, aan ku dhashay, xuduntaydana ku aasan tahay. Had iyo jeerna waxaan dareemayaa inaan reer Banaadir ahay. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan ka wada hadalnay sidii gobolka Banaadir iyo gobolka Minnesota wada shaqayn iyo iskaashi iyo aqoon koris iyo sidii wax loo kala bedelan lahaa. Gobolkaanaan joogno Minnesota waa qani, waa rich. Soomaalina aad iyo aad ay baaxad weyn ugu leedahay. Wax badanna oo isbeddel aan ka muujinay. Madaxdii ugu sarraysay gobolka waa kula joogtaa maanta, adigana Banaadir ka timid. Waxaan rabaa oo kale inaan kugu bashaareeyo, horena u suubinay, haddeerna ka shaqaynayna aniga dhallinyaro kaloo badan iyo golaha deegaanka, inaan laga shaqeeyo iskaashigii ama wakhtigii uu Banaadir dhacay, mataanayntii labada magaalo madaxda St Paul iyo magaalo madaxda Muqdisho, sidii ay loo kobcin lahaa oo trainino ama fursado loo siin lahaa, sida guddiga shaqada iyo shaqaalaha ama governorka ama mayorka xafiiskiisa, si dad loo keeni lahaa, inta training loo siin lahaa. Haddii Muqdisho qurux badnaato, Soomaaliya qurux badnaatay. Haddii Muqdisho dunto, Soomaaliya duntay. Taasna ma rabna annaga. Waa magaalo madaxdii aan ku faanno. Waxaan jecel lahaa inay horumarto sidii Soomaaliya meel walbana u horumarto. Soo dhowow baan ku leeyahay, walaal.
Agaasime Cabduqaadir Dalxa oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in la qorsheynayo booqasho oo guddoomiyaha Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale, uu ku imaan doono Minnesota si loogu dhabeeyo heshiisyo hore, kuwa cusub loona galo kuwo hor leh.
Marka hore waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaan walaalkay Samakaab Xuseen oo maanta si diiran iigu soo dhoweeyey aqalka baarlamaanka ee stateka Minnesota, oo runtii ii sameeyey, ma arkaysaa, xafiisyada iyo tour aad qiimo badan ii sameeyey, soo tusay halka ay labada aqal ee stateku ay ku shaqeeyaan, sidaasoo kale xafiiska governorka statekan iyo sidoo kale attorney generalka, oo runtii ah hay-adaha ugu muhiimsan ee stateka. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo noga mahadnaqayaa waqtigiisa iyo, ma arkaysa, tusintii uu xafiisyada halkaana tusiyey, oo runtii qiimo weyn markaa iigu fadhiday inaan arko sida stateka halkan uu shaqeeyo. Waxaan kaloo noga mahad celinayaa sida dareenka leh uu ma arkaa u muujiyey in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeyey Minnesota, gaar ahaan caasimadeeda, iyo magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxdii dalkii. Waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo inuu ka mid yahay dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ku dhashay oo markaa xiisaha gaara iyo micnaha gaara ugu fadhida horumarka caasimadda, oo ah wejiga Soomaaliya, oo haddii markaa caasimaddu ay horumarto micnaheedu tahay inay dhammaan Soomaaliya horumartay. Waa kaga mahadnaqayaa dareenka iyo xoojinta in xiriirka lasii xoojiyo. Waxaan si gaar uga hadalnay in, ma arkaysaa, halkaa laga sii wado heshiiskii 2009kii ay wada galeen magaalada Muqdisho, magaalada madaxa dalka, iyo caasimadda statekan ee St Paul. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeya xilligan aan usii gudbinno fulin. Waxaan aad, ma arkaysaa, ku bogaadinayaa dareenka ah in la dhaqaajiyo heshiiskaasi, si gaara in markaa la iska kaashado arrimaha la xiriira kobaca dhaqaalaha, sidaasoo kale tababarada howlwadeennada ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Waxyaabaha aadka ii soo jiita oo magaaladan ku arkay waxaa ka mid ah qaabka infrastructure-ka loo hagaajiyey, hadday tahay bilicda, dhinaca markaa maareynta qashinka, sidaasoo kale nidaamka wadooyinka iyo bullaacadaha, oo meelaha ugu muhiimsan ee magaaladan ka barana ay tahay. Waxyaabaha kaloo aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ah shaqo abuurka dhallinyarada, gaar ahaan in la sameeyo macaahidda iyo, ma arkaysa, xarumaha farsamada gacanta lagu barto, maadaama dhallinyaro badan ay, ma arkaysa, waddankii joogaan, shaqo abuurkana uu yahay arrin, ma arkaysa, aad ugu adag dhallinyarada. Sidaas darteed marka inaan iska kaashanno arrimaha noocaas ee shaqo abuurka ee, ma arkaysa.
Xirfadaha ah. Waxaan rajeynayaa in dhowaan, ma arkaysaa, wafdiye markaa ay imaan doonaan halkan, sidaasina ay usii dhaqaajin doonaan stateka. Waxaan si gaara, ma arkaysaa, salaan iyo, ma arkaysaa, hambalyayn idinkaga sidaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo markaa idiin soo gudbiya salaanta. Waxaan rajeynayaa inuu isaguna markaa halkan imaan doono si uu halkan governorka uga arko, idinkuna aad kusoo dhawaysiin. Waan rajeynayaa in markaa howlo badan oo fruitful.
Waxaa socda qorshe ballaaran oo dhex maraya magaalooyinka Saint Paul iyo Muqdisho, iyadoo xusid mudan tahay in magaalooyinkan horey loo mataaneeyey. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.